Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland waxay ku eedeeyeen hoos u dhac ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxayna dhinaca kale madaxweynaha Somaliland ay ugu baaqeen inuu faraha kala baxo arrimaha xujayda Somaliland. Xisbiga talada haya ee dalka Itoobiyana waxay ka jawaabeen waraysi uu bixiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wararka dibadda ee daawadayaal aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: baarlamaanka wadanka Koonfurta Suudaan ayaa muddo kordhin waxay u sameeyeen madaxweyne Salva Kiir, iyadoo ay kasoo horjeesteen mucaaradka wadankaasi. Barack Obamana waxaa la filayaa in toddobaadyada soo socda uu soo gaari doono wadanka Kenya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ka raali noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Xisbiga haya talada dalka Itoobiya ayaa waxay ka jawaabeen waraysi uu bixiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Xisbiga haya talada Itoobiya iminka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano EPRDF ayaa u jawaabay madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar, kadib waraysi uu bixiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar uu ku eedeeyey madaxii hore ee sirdoonka Itoobiya Master Gatew. Ayaa waxa ay hadda jawaab ka timid xisbigaasi oo si kulul arrintaasi kaga hadlay. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ayaana sheegay in dhibaatooyin fara badan dadka isaga hoos yimaado horay ugu geysan jiray madaxa sirdoonka dalkaasi Itoobiya ee la bedelay, dacwooyinkaasi uu sheegay inuu u jeediyey xisbiga talada iminka haya. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga TPLF ahna madaxa xafiiska xarunta dhexe ee EPRDF ee xisbiga talada haya, Marwo Fatawarqi, ayaa sheegtay in dhammaanba soo jeedinada iyo dacwooyinka Cabdi Maxamed Cumar uu soo jeedinayo xafiiskeeda uusan waxba ka ogeyn, mar ay waraysi siinaysa BBC da laanta afka Amxaariga. Dhammaan arrimahan Cabdi Maxamed Cumar uu soo jeediyey ayay ku sheegtay inaysan ahayn wax xafiiskeeda uu ka warhayo, waxayna tilmaamtay kulamo dhowr oo hore oo la isugu yimid in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wax dacwo halkaas uusan ka jeedin. Waxay sheegtay inay jiraan eedeymo suuragal ay tahay Cabdi Maxamed Cumar in lagula wadaagay xafiisyada sarsare ee dalka, balse looga baahnaa arrimahaasi cidda ay khuseyso inuu kala hadlo. Waxay sheegtay in xafiiskeeda waxba uu ka ogeyn, waxayna sidoo kale tilmaamtay haddii ay jiraan eedeymahaasi inay jireen boroseesyo loo mari karo iyo xafiisyo si gaara arrintaasi ay u khuseysay. Hadalkan ka soo yeeray xisbiga talada haya ee EPRDF ayaa wuxuu jawaab u noqonayaa hadal ka soo yeeray madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, kaasi oo intiisa badan ku aadanaa in dhibaatooyin dhowra ay la kulmaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa jiray eedeymo kala duwan oo ay soo jeedinayeen qaar ka mid a hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, kuwaasi oo cabasho ka muujinayay habka loola tacaamulo dadka Soomaalida marka gacanta lagu dhigay kuwa xabsiyada ku jira, gaar ahaan jeel Ogaadeeniya. Waxaana iminka soo baxaysa amba xoogeysanaysa in uu jiro tuhun iyo isqabqabsi ku aadan dhanka maamulka qaabka u soconaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdicasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Iskuulka Al Aqsa ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xaflad qalinjibina waxay u qabteen ardaydii dhammaysatay iskuulkaasi. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo soo diray.
Xafladan qalinjibinta ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta iskuulka Al Aqsa International Educational Center, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Xafladda ayaana ahayd qalinjibinta dufcaddii shanaad ee iskuulkaasi. Xafladda oo si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan iyo riwaayado ka tarjumayay ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Intii ay xafladda socotay ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay maamulaha iskuulka Al Aqsa.
Dufcaddani ma ahan dufcaddii ugu horreeyay ee iskuulka Al Aqsa ka qalin jebisa. Waxaan rajeynaa, waxaan kuu sheegay, ardadu waxay ahaayeen dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisay iskuulka Al Aqsa. Runtii waxay ahaayeen dufcad unique aan dhihi karo ama ay aad uga duwanaa dufcadihii kale ee hore u qalin jebiyey markii loo fiiriyo isku xirnaanta ay isku xiran yihiin iyo hanaanka ay usoo bandhigeen masraxa ay maanta sameeyeen. Waxaan leeyahay Guul iyo gobonimaan idiin rajeynayna iyo waxbarashada sii wadaan. Iskuulkuna insha Allahu tacaala mar waliba wuxuu u taagan yahay inuu bulshada ka haqabtiro baahida ay u qabaan cilmiga. Wuxuu ka mid yahay sidoo kaleeto iskuulaadka magaalada Muqdisho ku yaalla, gaar ahaan deegaanka Hiliwaa ama degmada Hiliwaa. Hadafka iskuulku wuxuu yahay inuu soo saaro jiil leh cilmi iyo xirfad, sidaas oo ay taana kula falgeli kara dhammaan baahweynta adduunka joogta meel kastoo ay joogaan. Ardaygu in cilmi la bara kaliyahay cilmi maahan. Waxaa loo baahan yahay ardaygu in la baro mar waliba xigmado, sidoo kale ardayga in la baro akhlaaq, in la barbaariyo, laga dhigo qof tarbawi ah, isla markaana u diyaarsan inuu la falgeli karo bulshada wanwanaagsan ee waxbarata, uuna ka duwanaado kuwa aan waxbaran ee juhalada ee aan inta badan waxbarashada haleelin. Iskuulka haddaan usoo laabto, wuxuu leeyahay laba xarumood. Xarun sida hadda maanta aan xafladda u sameynaynaba aad maqasheen oo private ah oo basic subjectska lagu dhiso, iyo xarun aad u weyn oo machada oo runtii class 1 ilaa form 4 leh, kuna taala xaafadda Jungal ee agagaarka Kokolo. Runtii waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala bulshada Soomaaliyeed ulan ballan qaadeynaa ka Al Aqsa ahaan, anoo ku hadlaya magaca iskuulka, in iskuulku uu ka haqabtiro bulshada baahiyada ay u qabaan waxbarashada. Waxyaabaha aan inta badan hiigsano ama aan xoogga saarna waxaa ka mid ah inaanan rajeynin quantity ama tiro arday, inta badan aan xoogga saarno kuna dadaalno. Ardayda naga aflaxana maanta ay markhaati ka yihiin.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay mid ka mid a macallimiinta iskuulka.
Marka waxaan leeyahay, anoo micnaha salaan khaasa iyo hambaliyeen aan ugu wado iskuulka Al-Aqsa macalimiintooda afkoodana aan madalayo, dhammaan ardayda qalinjibinayso, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Inaan ku dheeraado ma jeclin, maadaama waqtigan uu yar yahay, dad badan ay u baahan yihiin fursado iyo jaanis in la siiyo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, maanta waa markii koowaad ee xafladii.
Ugu dambeynna waxaa dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jibisay iskuulka Al Aqsa.
Waxaan ka mid ahay ardayda iskuulka Al Aqsa International Educational Center oo maanta ka qalin jabinaysa, gaar ahaan maadada caafimaadka. Muddo waxaan soo waday ayaan maanta miraheedii guranayaa. Taasna waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo i gaarsiiyey maanta heerkan aan joogo, iyo sidoo kale waalidiintaydii igu soo tabcay iguna dhiirigeliyey inaan had iyo jeer wax barto.
Aan ka qalin jabiyey iskoolka Al Aqsa International Educational Center. Maantay waxaan joognaa farxaddii xafladda iskoolka. Waxaan ka mid ahay departmentiga ama qaybta computerka. Farxaddayda maanta lama soo koobi karo, waa maalin iiga duwan maalmaha kale.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Siyahayaha wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxda shirkadaha diyaaradaha ee xujayda Soomaaliyeed, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga dalka Sacuudi Carabiya inooga soo warrama Cabdulqaadir Qayska.
Wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ahna siihayaha xilka wasiirka wasaaraddaasi, mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo ku-xigeenka madaxa arrimaha xajka mudane Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis, madaxa arrimaha xajka mudane Axmed Maxamed Luqmaan iyo agaasimaha waaxda teknolojiyadda, warbaahinta iyo masaarka xajka injineer Xamdi Cabdiraxmaan Ismaaciil ayaa kulan muhiima oo looga hadlayay dardargelinta adeegyada xujayda la yeeshay mas-uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha ay loo qorsheeyay inay keenaan xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 2018-ka ka qeybgeli doona xajka, kaas oo ka dhacay hodheelka Radisson Blu ee magaalada Jidda ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulankaasi mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo madaxda shirkadaha diyuuraduhu ayaa u muuqday mid ahmiyad ballaaran lahaa marka loo eego sidii loogu guulaysan lahaa adeegyada loo fidinayo duyuufuraxmaanka Soomaaliyeed. Furitaankii shirkaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey ku-xigeenka qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf.
Sida wanaagsan oo aad shirkan uu hogaaminayo kusimaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha xajka ee Soomaaliya iyo madaxda kaleeto wasaaraddaba, dhammaantiin aa uga soo qayb gasheen, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Sida wasiirku uu ka dhawaajiyey, haddii la iskugu geeyo caqli iyo cudud iyo karti intaba, inaan ka gudbi doono wax muuqda oo ummadduna ay ku faraxdo, dowladeennuna ay ku faraxdo, ay meeshaa kasoo bixi doonaan. Wax alle wixii tashiilaad ah oo ama wasaaradda ama shirikaadku nooga baahdaanna diyaaraan nahay.
Waxaanan u haysanaa inaad kulligiin marti noo tihiin haddaan qunsuliyaddii nahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo ku-xigeenka arrimaha xajka, Mudane Cumar Faaruuq Sheekh Cabdicasiis, ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay in muxuu ahaa caawa kulankan mahada ka gaadhee wasiirka wasaaradda awqaafta uu muxuu aha ku baaqay, qabanqaabiyey, adinkana sida sharafta badan oo qiimaha badan aada ooga soo qayb gasheen. Ficlan waxa aan isugu nimidna waxa waaye un in laga tashto aayaha muxuu ahaaye xujayda Soomaalida. Sanadkan sidee uu u noqon karaa sanad muxuu ahaaye wanaagsan, sidii sanadihii horeba muxuu ahaaye loogu dadaali jiray, sanadkanna inuu kasii wanaagsanaado ayaa muxuu ahaaye taladeedu ayay caawa tahay. Marar horena laisugu yimid, marar fara badanna laisugu imaan doona. Waa laga dhawaajiyey runtii, waa wax laga shaqeeya. Waxa ugu muhiimsan, ugu wanaagsan waa xujeey in loo adeego, la saacido. Runtii dee ajirka iyo waxa ku sugan wax sahlan maaha, waa
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ahna sihayaha xilka wasiirka wasaaraddaasi, Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, oo aakhirkii hadalka qaatay ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkooda shaqo iyo mas-uuliyadda ballaaran ee shirkadaha diyaaraduhu ka saaran tahay sidii loogu guulaysan lahaa adeegyo hufana loo fidiyo xujayda Soomaaliyeed ee sanadan ka qaybgeli doonta xajka, islamarkaana loogu hortegi lahaa wixii caqabad ku noqon kara habsami ugudashada acmaashooda xajka.
Kulankeenna halkanan caawa iskugu nimid hadafkiisu waxa uu yahay in aan ka wada tashanno shaqada baaxadda leh ee inoo taalla dhammaanteen. 90% ama 95-na idinka ka shirkada ahaan iyo dadkii fulinayay u taalle, annaguna aan nahay caawiyayaal iyo kaabayaal keliya. Wax shaqo oo hadda annaga halkan aan ahayn inaan isku dubaridno, inaan maaragtay idinku caawino qalinka dowladda, wax walbo caqabadoo idinku imaan kara ama dhibaato aan idinka tasiilaad idinka siino. Waxaan nahay kaabayaal keliya. Marka qofku inuu ka ganacsado oo uu nolol ka sameeyana waxay ka mid tahay qaayada iyo ahdaafta xajka, oo markaana cibaadadiisana ku guto. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan shaqadaa ka wada shaqayno. Dadka ka shaqaynaya qaar waa shirkado mahad waa ka gaadhee waqti dheer usoo dhabar adeegay, xilli loo baahnaa oo runtii aad iyo aad u adkaana soo bilaabay.
Cabduqaadir Kayska, Somali Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Baarlamaanka wadanka Koonfurta Suudaan ayaa waxay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha wadankaasi Salva Kiir, iyadoo mucaaradkuna ay kasoo horjeesteen. Baarlamaanka wadanka Koonfurta Suudaan ayaa 3 sano oo muddo kordhina waxay u sameeyeen madaxweyne Salva Kiir, waxaana mucaaradku ay sheegeen inay arrintani caqabad ku tahay wadahadalada nabadeed ee socda. Afhayeen u hadlay mucaaradka ayaa sheegay in muddo kordhintan ay caqabad ku tahay wadahadaladii nabadeed ee socday. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Koonfurta Suudaan ahna hogaamiyaha mucaaradka Riek Machar iyo madaxweynaha wadankaasi ayaa la filayay in xal nabadeed la dhex dhigo, inkastoo muddo kordhintani laga yaabo inay sii kordhiso khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka. Beesha caalamka ayaa sheegtay in cadaadis la saari doono labada dhinac haddii xal waara ay ka gaari waayaan khilaafka siyaasadeed ee ka jira wadanka Koonfurta Suudaan. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa waxaa la filayaa in toddobaadyada soo socda uu soo gaari doono wadankani Kenya. Barack Obama ayaa la filayaa inuu booqasho ku yimaado wadankani Kenya, inkastoo waqti rasmi ah ee safarkiisa aanan la shaacin, balse warbaahinta ayaa tabinaysa in toddobaadyada nagu soo aadan uu kusoo safrayo wadankani Kenya. Obama ayaa ismaamulka Siaya ka furi doona xarun dhismaheedu ay ku bixi doonaan malaayiin lacagta shilinka Kenyaanka, taasi oo loogu talagalay ciyaaraha. Xaruntaasi ayaa waxaa la shaaciyey in toddobaad walba ay isticmaali doonaan 1000 qof oo dhalinyaro ah oo Kenyaan ah. Agaasimaha hay-adda Sauti Kuu Foundation, Dr Auma Obama, oo ah gabaro dhalatay Barack Obama, ayaa sheegtay in dhalinyarada ay goobtaasi buugaa ku akhrisan doonaan. Dhanka kale, maamulka Kisumu ayaa waxay sheegeen in safarka Obama uu ku salaysan yahay arrimo la xiriira qoyskiisa. Dowladda dalka Kenya ayaa waxay beenisay in ciidamadeedu ay ka ganacsadaan dhuxusha gobolada Jubbooyinka. Waryaha iyaga magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Dowladda Kenya ayaa ugu digtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay eedeynta aanan caddaynta lahayn ee mar weliba ciidamadooda ku sugan Soomaaliya ay ku eedeynayaan in ay ku lug leeyihiin ganacsiga sharci darrada ah ee sokorta iyo dhuxusha. Xogayaha difaaca ee golaha wasiirada ee dalka Kenya, Raychelle Omamo, oo ka hadashay shir caalamiya oo looga hadlayay arrimaha burcadbadeeda, ayaa waxay ka sheegtay in eedeymaha noocan oo kale ah in ay wax u dhimi karayaan howlgalka ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM, islamarkaasina ay dhiirigelinayaan kooxaha xagjirinta ah ee ka dagaalama, baytiri, Geeska Afrika. 15-kii bishii Nofembar ee sanadkii tagay ee 2017-kii ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay ku eedeeyeen ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo in ay lug weyn ku leeyihiin ka ganacsiga dhoofinta dhuxusha iyo sonkorta, taa oo si kontarabaan ah loo geeya dalka Brazil. Raychelle Omamo oo hadlaysay xilli uu socday fadhiga 21aad ee shirka kooxaha xiriirka caalamiga ah ee arrimaha burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa waxay ka dalbatay kooxda in ay baaraan cidda maalgelinaysa kooxaha ka dagaalama Soomaaliya. Shirkani oo ay kasoo qayb galeen 200 oo wafuud oo ka kala socotay 68 dal iyo ururo caalamiya, islamarkaasina soconayay muddo 3 maalmood ah, ayaa waxay xogeyaha difaaca ee dalka Kenya ka tiri: "Waxaan fahansannahay in kooxda Qaramada Midoobay ay qaadatay tallaabooyin ay ku xalinayso su'aalaha la xiriira maalgelinta argagixisanimo oo ay baadigoobayaan ganacsiga dhuxusha iyo sokorta sida aanan sharciga ahayn kaga timaada Soomaaliya." Kooxda kormeerka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo Eritrea ayaa dhowaan waxay warbixin siiyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasi oo ay mar kale ugu digayeen ku lug lahaanshaha ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya dhoofinta iyo soo dejinta dhuxusha iyo sonkorta, taasi oo ka careysiisay dowladda Kenya. Shirkani caalamiga ah ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa Soomaaliya ugu qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mr Axmed Cawad, kaaliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Tayib Bruki, xogeyaha guud ee Golaha Badweynta Hindiya iyo xubno kale oo caalamiya. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland waxay ku eedeeyeen hoosudhac ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Sidoo kalena waxa ay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland inuu faraha kala baxo arrinta xujayda Somaliland. Wariyahayaga Faysal Fifa ayaa warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Tani intii ka dambeysay markii dowladda federaalka dalka Soomaaliya ay shaacisay inay la wareegtay maamulka hawadii sare ee dalka oo ay qayb ka tahay Somaliland, islamarkaana laga maamuli doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa waxay intaasi kadib mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya si goonigooniya u soo saareen awaamir kala duwan oo khuseeya duulimaadyada kala duwan ee sameeyaan diyuuradaha ka kala goosha deegaanada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana aada wadamo ka mida dunida. Waxaana arrintaasi sababtay in si weyn walaac u soo food saaro qaybo ka mid a xujayda sanadkan aadi lahayd xajka ee ku nool deegaanada Somaliland. Waxaa arrintaasi si weyn uga digay islamarkaana mas-uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya u diray fariimo kala duwan asxaabta mucaaradka ee Somaliland. Siyaasiga Nuurudiin Ibraahim Diini waa sarkaal ka tirsan xisbiga Wadani, islamarkaana xilligana xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo si gaara ula hadlayay telefishinka Somali Cable, ayaa fariin u diray madaxda dowladda federaalka dalka Soomaaliya, isagoona uga digay inay farageliyaan xujayda iyo sidoo kale duulimaadyada diyaaradaha Somaliland ka baxaya.
Hadda waxaa jirta oo taagan arrin ay Soomaaliya say doonta u maamulatay, iyadoo haba yaraatee aan ku ixtiraamin dowladda Somaliland, taasi oo ah in arrinta duulimaadyada iyo tegista sanadkan ee waajibaadka xajka. Dowladda Soomaaliya waxay si toosa ula macaamishay dowladda Sacuudiga, iyada oo u isticmaalaysa Somaliland inay tahay maamul goboleed. Waxaa kaloo 11-kii bisha toddobaad 2018-ka ay qoreen warqad ay ku amrayaan labadii shirkadoodee hore ee awal qaadi jiray dadka xujaajta ah iyo saddex kale oo iyagu soo samaysteen, kuwaasoo marka laysku daro noqonaya shan, magacyadooduna ay yihiin shirkadda Daalo, Jubba, Ocean, Freedom iyo African. Waa shantaa shirkadood kuwaasoo guri doona sanadkan dadka xujaajta. Warqaddan waxaa soo saaray kusimaha wasiirka diinta oo aqaafta ee Soomaaliya, ahna guddoomiyaha arrimaha xajka ee Soomaaliya. Halkan wuxuu ku soo saaray saddex qodob oo liddi ku ah Somaliland, muujinayana inay maxay tolay si toosa iskaga maamulanayaan shacabkii iyo dadkii reer Somaliland ee sanadkan xajayay. Qodobada waxa ugu weyn ka mid ah ay soo saareen in ay soo gudbiyeen jadwalka duulimaadyada xajka dhammaan diyaaradaha sanadkan qaadaya dadka iyo tirada dad ee loo ogolaaday. Waa kow.
Laba, in shirkad waliba ay caddayso habka ay u keenaysa lacagaha dadka laga qaadayo sanadkan xajka, iyaga oo u soo qaadi doona hab kaasha kuna shubi doona account la yidhaahdo Sacuudi France Bank oo iyagu ay samaysteen. Saddex, in shirkad waliba ka soo qayb gasho shir shalay toole xilliga warqadda la qoray waa 11-kii bisha. Shirkadahana waxaa lagu amrayaa shalay ahaan inay yimaadaan shir ka dhici doona magaalada Xamar, hudheel la yidhahdo Radisson Blu. Taasi markaa waxay muujinaysaa inay Somaliland haba yaraata ee waxaan socda ay ka gaabisay, waxna aanay ka odhan. Arrintan ka xisbi Wadan ahaan shalay waxaan uga hadli weynay, waxaanu sugaynay xukuumaddu siday uga falceliso, se way ka aamustay. Dhowaan waxaynu arkaynay iyagoo leh deeqihii caalamiga ahaa ee Somaliland la siin jiray in adduunyadu ha ka joojiso. Taasi waxay muujinaysaa xaasidnimo weyn oo ay Soomaaliya u hayso Somaliland.
Nuuraddiin Diini oo sii wata hadalkiisa ayaa sidoo kale xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay hoos u dhigtay meeqaamkii siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, islamarkaana tahay ta sababtay in faragelinad kala duwan dowladda Soomaaliya ay ku samayso siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Halkan waxaa inooga muuqanayaa in gebi ahaanba siyaasaddii arrimaha dibaddu ay fashilantay ee dowladda Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somalilandna haba yaraatee wax tallaaba ah ama dhaqdhaqaaqa oo arrimaha dibadda ay ka qaadayna haba yaraatee aanay jirin. Muddadan uu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire uu joogayna, waxaad moodaa inay siyaasaddii Somaliland arrimaha dibadda ku soo ururtay Imaaraadka iyo DP World, arrimahaasoo ah wax heshiisyo iyo wax technical ah. Tani waxay muujinaysaa in siyaasaddii arrimaha dibadda lagaga adkaaday Somaliland.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ayuu sidoo kale mar kale Nuuraddiin Ibraahim Diini fariin u diray.
Markaa waxaan leeyahay Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, ummadda Soomaaliyeed ee aad madaxda u tihiin iyo ummadda reer Somaliland ha ku celinina 98-kii oo dagaal labaad oo ahliya oo dad badan ay ku dhintaan ha horseedina, waayo midnimada Somaliland waa muqadis. Somalilandna dowladnimadeeda kama noqon karto. Inaad qasab ku maamushaan idinku taaha ha ku degdegina. Waxa kaloo aan leeyahay, maanta waxaa loo baahan yahay isbeddel baa ka dhacay Geeska Afrika iyo dalkan aynu jaarka nahay Etoobiya. Waxa idiin yaalla inaad qaadaan geesinimada uu sameeyey Abi Axmed. Waxa uu joogaa maanta Asmara, uu heshiis la galay dunida, wuxuu ka codsanaya in Eritrea laga dulqaado cunaqabatayntii dhinac kasta ahayd ee Eritrea saarnayd. Idinkana maanta waxaa idiin yaalla inaad geesinimadaa muujisaan oo sidii ay Somaliland sharafta iyo karaamada u yeeshay oy Soomaali u dhistay 60-kii aad maanta u aqoonsataan dowladnimada Somaliland. Uu Farmaajo maanta Hargeysa yimaado, uu dunida ka codsado in Somaliland la aqoonsado. Taasaa maanta sharafta dadka Soomaaliyeed ay ku jirtaa.
Maalinimadkii shalay unay ahayd markii sidan oo kale sarkaal u hadlay xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID oo fariin digniina u diray dowladda federaalka dalka Soomaaliya, ugana digay inay faragelin ku sameeyaan xujayda iyo sidoo kale duulimaadyada Somaliland ka goosha. Balse ilaa hadda ma jiro qoraal iyo sidoo kale war rasmi oo ka soo baxay dowladda Somaliland xilligan ka arrimisa ee ka dhalatay xisbiga talada haya Kulmiye, oo iyadu ata u qaabilsan Somaliland maamulka siyaasadda arrimaha dibadda iyo guud ahaan kaariminta Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.